Xogeyaha gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, waxaana uu sheegay in baadhid lagu sameeyey ay jawaabtu ay u soo baxday negative.
Waxaan rabay inaan maanta in la wadaago xoogaa warbixina oo ku saabsan xaaladayda caafimaad. Siaad ogtihiin, guud ahaan dalka waxaa saameeyey oo ku jira xanuun COVID-19. Maadaama aanu nahay mas-uuliyiinna, dadka waanu kasii duwannahay, oo marka xanuunkani ama dad agtaada jooga ay mataqaana xanuunkii uu ku dhaco, waxaa muhiima inaad mataqaana dadkaagii adoo ilaalinaya badqabkoogii, mas-uuliyad gaari kaa saaran tahay inaad isbaadho. Marka saad ka warqabtay, barasaabku waa kii warbixin la wadaagay inuu baaritaan galay. Baaritaankiisiina intii uu baaritaanku maqnaa uu guriga fadhiyey, baaritaankiisiina uu negative natiijadiisii noqotay. Annagana barasaabka markaa waxaanu isku raacnay, maadaama aanu inta badan meel wada joognay, in baaritaanka annaguna aan galno. Marka baaritaankii baan galay, jawaabtiisii baa ii soo baxday oo la ii sheegay hadda in jawaabtii baaritaanka xanuunka COVID-19 ay noqotay jawaabteydii negative. Kolley xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, laakiin maadaama dadweynihii aan la shaqaynayno oo dadweynuhu noo imanayaan oo xafiis aan joogno, inaan badqabkii dadkaygana ilaalino, badqabkii qoyskayga ilaalino, badqabkii dadkaan la xidhiirna aanu ilaalino, mas-uuliyad gaara runtii naga saaran. Annagoo u hoggaansamayna mataqaanaaye shuruucda dalka iyo shuruucda guddida soo saartay, in qof kastaayba uu baaritaan markuu shakiyo oo baaritaan tago. Baaritaankii baan tegey. Intaa baaritaankayga maqnaana waxaan fadhiyey guriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, jawaabteediina negative ay noqotay.
Dhinaca kalena, xogeyaha gobolka Awdal ayaa bulshada ugu baaqay inay raacaan talooyinka guddiga COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Bulshada farintaan u diray waxay tahay inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, inay dadku kala fogaadaan, in dadka guryahooga inta badan ay ku nagaadaan, in aynu mataqaanaaye aynu ka taxadirno xanuunkan. Qofka markuu wax dareemana inuuna ceeb u aragay inuu baaritaanka mataqaanaa tago. Haddii uu mataqaanaaye positive noqdana, uu dadkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii ugu horreysay naftiisiiba uu ilaaliyo. Haddii uu negative noqdana, bulshadiisii uu shakiga ka saaro. Waa taa annagaba nagu kaliftay inaanu mataqaanaaye aan tagno shaybaadhada.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.